ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، يقول المولى جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waxaanu u dardaaranay ummadihii idinka idinka horreeyey iyo idinkaba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad Allah ka baqdaan. Qofka Allah ka cabsada Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa xumaan oo dhan. Fa ina man ittaqaahu waqaah. Wa inana bixaaja ilaa muraajacati anfusina fi alraqaabati maca Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa muraajacati anfusina fi raqaabati maca Allahi tabaaraka wa tacaala, inaynu dib isugu laabanno oo aynu dib u xisaabtanno oo uu nin waliba naftiisa gooni ula xisaabtamaa ayaa qof walba laga doonaya. Wa fii tadkiiri ayaami illaahi wa fi listicdaadi liliqaa'i illaah, la kulanka Allah lala kulmi doono ee Allah uu qof walba weydiin doono su'aalow la xisaabtami doono inta aynaan gaadhin, waa inaynu nin walbaba uu diyaarsadaa jawaabtii uu ku jawaabi lahaa. Kadaalika qabla an nasila ilaa xufra, intaynaan gaadhin xufrada dayiqada ah ama godka ama iilka cidhiidhiga ah ee aynu dalban doonno in dibna loo celiyo, dibna loo celin doonin, inta aynaan gaadhinna waa inaan ka faa'iidaysanaa. Watasawaduu fa ina khayra azaati taqwa. Ilaahay wuxuu yidhi zaad ka dhigto cabsida Ilaahay. Wax zaad laga dhigtaa waxa ugu fiicani waa taqwada iyo alla ka cabsiga. Idan faman ittaqaahu waqaahu min kulli sharin wa min kulli suu. Qofkii Allah ka cabsadaa oo Allah ka dhowrsadaa, Ilaahay wuxuu ka ilaalinahayaa xumaan oo dhan adduunyada iyo aakhiradaba. Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: kuntu khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa buuri. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, waxaan ku barahayaa kelmado. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi buu yidhi, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Xifdinta Ilaahayna waxa weeyaan awaamirta Ilaahay ood la timaadid, wixii lagu amray oo aad amartoontid iyo wixii lagaa reebay oo aad ka reebtoonaatid. Xifdinta Ilaahay middaa wey. Qofka marka labadaa laga helo wuxuu dareemayaa wixii adduunkan loo keenay oo ahayd cibaado Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala, uu ka dheeraado Allah wixii uu ka reebay, intaasaa addoon lagu yahay. Qofka taa haddii laga hela, Ilaahay isna umuurihiisa adduunyada iyo midda aakhiraba waa u toosinaya. Ilaa aakhiri alxadiid. Taana waxaa caddaynaya qisaska faraha badan ee Qur-aanka ku soo arooray ee ummadihii hore iyo ambiyadii innaga inaga horreysay, ummadihii ummadaheenna ka hor, ummadihii ummadda Nebi Maxamed ka horreysay iyo ambiyadii loo soo diray, waxyaabihii ay kala mareen iyo had iyo jeer siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu garab u siin jiray inta isaga ka cabsata. Waxaa la wariyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisa ugu yeedhay xaqa iyo wanaagga oo ay diideen, inay mu'aamaro u adeegeen. Falamaa daaquu bihi darcan ajmacuu amrahum calaa ilqaa'ihi fi nnaar. Go'aan waxay ku gaadheen Ibraahim intay qabtaan inay dab ku ridaan oo ay gubaan. Waa rasuulka Ilaah iyaga u soo diray inuu xaqa u caddeeyo Iskuna xidho makhluuqa iyo khaaliqii abuuray subxaanahu wa tacaala, ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay dilaan oo ay dab ku tuuraan. Wa ashcaluu lahu naaran, dab bay u shideen. Wa qaaluu lahu ulquuhu fi nnaar, markaasay yidhaahdeen dabkaa lagu tuuro. Go'aankaas markay gaadheen ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xarkihii lagu xidhxidhay, ayaa fa ataa Jibriilu calayhi salaatu wasalaam, Jibriiloo orda ayaa yimid fii tilka laxda. Markaasuu yidhi: yaa Ibraahiim, hal laka ilaya xaaja? Maanta wax ma iiga baahan tahay? Waxaad maanta i weydiisanaysaa oo aad i warsanaysaa ma jiraan? Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: amaa ilayka falaa, buu idhi, adiga ahaan Jibriilow waxaan kaaga baahnay lama arko. Wa amaa ila Allaahi fabala, adiga waxaan kaa rabaa ma jiro, laakiin Allah soo ma ahaa, Ilaahay baan uga baahnay kaalmo iyo gargaar. Qisada iyadaa waxaa soo arooriyey Ibnu Kathiir fii kitaabihi Tafsiir Ibnu Kathiir. Waxay yidhaahdeen markaa ay go'aan ku gaadheen Nabiyullaahi Ibraahim in dabka lagu tuuro, ulquuhu Ibraahiima fi nnaar bay yidhaahdeen. Markii Nabiyullaahi Ibraahim dabkii lagu tuuray, uusan dabkii weli gaadhina hawada uu sii socdo, ayaa wuxuu yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil fii athnaa'i wuquucihi. Dabka intuusan gaadhinna Ilaahay baa wuxuu yidhi: kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, naaray Nabiyullaahi Ibraahim u noqo qabow iyo nabadgeliyo. Waxaa la wariyaa naartaas ama dabkaas ay Nabiyullaahi Ibraahim ku tuureen oo ay caabudi jireen, shimbirta dul martaa la yidhi, shimbirta dul martaa way soo dhici jirtay. Intaasoo sano dab la huriyey oo la huriyey oo la huriyey, shimbirta dul martaa way soo dhici jirtaa la yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim kelimadaa markuu ku dhawaaqay uu yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii marka lagu tuuray, Ilaahay wuxuu yidhi: kuunii bardan, qabow buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabay qabow. Qabowa naftiisi dhib buu geystaa, ilaan bani aadamka qabowana waa dhibaa, kulaylkana waa dhibaa. Haddii kulaylihii qabow laga dhigay, qabowa naftiisa si uusan baraf u noqonin, wa salaaman baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qabowa naftiisana waa inuu nabadgelyo noqdaa, mid aan Nabiyullaahi Ibraahim uusan ku dhibtoonin. Kulaylkiina waa la aamusiyey oo waa la qaboojiyey, qabowgiina waxaa laga dhigay qabow uusan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isna uusan dhib kala kulmin. Wa kharaja Ibraahiimu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyaa xadhkihii ku xidhxidhnaa inta aan dabka lagu tuurin, xadhkihii lagu xidhxidhay keliya ayaa gubtaa layidhi. Wa nujiya calayhi salaatu wasalaam min kaydihim, dhagartoodiina Ilaahay baa ka koriyey oo ka badbaadiyey. Faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Matalka waxaan u soo qaadanay qofku hadduu dariiqa Ilaahay ku toosnaado ou addoon Ilaahay noqdo, Ilaahay inuu garabkiisa yaho, Ilaahay u kaalmaynayo. Qiso kale haddaan ku darno, waxaa la wariyey Taawuus ibnu Kaysaan oo ahaa min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu tacaala canhuma. Ninkaa isaga ayaa wuxuu galay xaramka. Wuxuu yidhi: xaramka ayaan galay liactamir, si aan u soo cimraysto. Falamaa addaytu alcumra jalastu cinda almaqaam. Cumradaydii markaan dhammaystay oon soo cimraystay, yaa waxaan fadhiistay buu yidhi cinda maqaami Ibraahiim, agtiisa ayaan fadhiistuu yidhi. Bacda an sallaytu ragcatayni, markaan labadii ragcadood tukaday, anigoo fadhiya ayaa waxaan dareemay buu idhi guux iyo daryaan iyo shanqadh xoog badan oo isoo gashay. Faltafatu ila annaasi, dadkii baan sidaa u fiiriyey. Fa idaa huwa Alxajaaj ibnu Yuusuf, waaba Xajaaj ibnu Yuusuf, ninkii odayga ahaa ee khatarta ahaa oo ciidankiisii iyo waardiyihiisii iyo xuraastiisii iyo xawaashidiisii ay daba yaacayaan oo la ilaalinayo oo xaramka ku dawaafahaya Kacbada. Fa jalastu makaanii, halkaygii baan iska fadhiya, maan kicin buuri. Anoo halkii fadhiya, wa idaa birajulin min ahli lyamani Faqiirun zaahidun caabid, nin Yaman ka yimid oo faqiirah oo caabidoo zaahida iyo agtayda ku tukanayay buuri. Ninkii isaga ahaa facallaqa thawbahu bixirbati min xiraabi junuudi Alxijaaj ibni Yuusuf. Maradiisibaa ku dhegtay ciidamadii daba ordahaya Xajaaj ibnu Yuusuf. Ninkan maradiisibaa waxay ku dhegtay waran, waramadii ay wateen ka mida. Warankiibaa markaa wuxuu ku dhacay Xajaaj ibnu Yuusuf. Fastawqafahu Alxajaaj. Xajaaj baa yidhi ninkii istaag, intuu cadhooday. Markaasuu wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiye oo wuxuu yidhi: man anta buu yidhi, yaa tahay buu yidhi, adiga kumaa tahay? Markaasuu yidhi: ana muslim, muslim baan ahay buu yidhi. Min ayna anta buu yidhi, xaggeed ka timid? Markaasuu yidhi: Yaman baan ka imid oo ahlu Yaman baan ahay. Intaa markuu yidhi buu waraystay oo yidhi: kayfa akhi cindakum? Nin Xajaaj ibnu Yuusuf ay walaalo ahaayeen oo daalim ahaayoo isagoo kale ahaayoo mujrim ahaa, muslimiinta aad u dhibi jiray, Xajaajna ay walaalo ahaayeen baa markaa Yaman haystay. Markaasuu yidhi: bal walaalkay ka warran, akhaahu dhaalim, ninkaasoo la odhan jiray Maxamed ibnu Yuusuf, kana Xajaaj ibnu Yuusuf baa la yidhaha. Ninkii baa hadloo wuxuu yidhi: taraktuhu samiinan batiinan, waan arkahayay buu yidhi isagoo feedho weyn oo dadka dulminaya oo buuran oo hilib badan. Xajaaj baa wuxuu yidhi: maa sa'altuka can sixatihi laakin can cadlihi, kumaan weydiinin caafimaadkiisa, kaamaan waraysanina, waxaan ku weydiinayaa bal cadaaladdiisa ka warran, dadka uu madaxda u yahay qaabkeebuu u maamulaa. Markaasuu yidhi: taraktuhu, waxaan ka soo tegay buu yidhi isagoo khashaasha oo welibana daluum ah, dadkana aad u dhiba oo daalim ah oo ummadda naftaa u keenay. Xajaaj baa wuxuu yidhi: amaa tadri annahu akhi, oo maxaad u caynaysaa, soo ma ogid inuu walaalka yahay? Ninkii baa wuxuu yidhi: man anta, aduu kumaa tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: Xajaaj ibnu Yuusuf baan ahay. Ninkii baa intuu soo booday wuxuu yidhi: atadunnu annahu yactazu bika min ictizaazii billaah? Ninka adiga agtaada sharafta uu agtaada ka leeyahay iyo nasab sheegasada adiga uu kuu nasab sheeganaya ama isaga aad isu tiirinaysa qiimahaad u yeelaysid, inaan aniga Allah subxaanahu wa tacala aanan u tiirsanahon Allah xaggiisa la jiro, inuu taa igaga cizi badan yahay. Oo qofka Allah ku xidhan iyo qofka boqor ku xidhan ayumaa sharaf badan? Ka Allah ku xidhan baa xoog badan. Ma taasi inay wax kuu qabanaysaad u malaysa? Markaasuu yidhi Taawuus, qisadan waxaa warinaya Taawuus, wuxuu yidhi: famaa baqiyat fii ra'sii shacratun ilaa qaamat buu idhi. Naxdinta aan naxay ninkaa ereyga uu ku hadlay timahaygiibaa ayaa istaagay buuhi. Waayo qofkan uu la hadlayaa waa nin lagu yaqaana dadka iska laaya oo qofkii ka hor yimaadaba seefta luqunta kaga jara oo iska dila. Aad baan u naxay buuhi. Ninkii kelimadaa markuu ku hadlay ee xaqii u caddeeyey, yuu ninkii Xajaaj ibnu Yuusufa intuu isku argagaxow jareeyey yuu yidhi: orday dhaaf. Fa aflatahu Alxajaaj, orda iska tag buu, wa tarakahu. Xajaaj ibnu Yuusuf qatala 100 nafsin, hal maalin buu 100 naf dilay baa la yidhi. Maalinta ayadaa 100 qof ayuu nafta ka jaray. Waxaana ka mid ahaa dadkii uu laayay Saciid ibnu Jubayr, taabiciga cajiibka ahaa, isagoo markii dambe odhan jiray: ra'aytu fi lmanaami ana Allaha qatalanii bikulli nafsin qataltuha maratan ilaa Saciid ibnu Jubayr. Dadkii aan laayay waxaan ku riyooday iyadoo naf kasta oon dilay iyo anigana mar la ii dilay aakharo. Qof kasta oon dilay anigoo la ii dilay baan ku riyooday, ilaa ninka la yidhaha Saciid ibnu Jubayr mooyaane. Saciid isaga 70 jeer baa la ii dilay yidhi, 70 jeer baa siraadka la igu gowracay buu yidhi ninkaa dartiis. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Qofka Allah ku xidhmaa Ilaahay addoomihiisa waa u cabiidinaya. Waxaa la sheegay Cabdillaahi ibnu Caliy Alcabaasiy, ninkaasoo ahaa amiir ama boqor ahaa.
Meliku min almuluuk, boqorradii Cabbaasiyiintana ka mid ah, adeerna u ahaa sida la sheego Abi Jacfar Almansuur. Ninkaasoo la yidhaahda dabeecad qallafsanaantiisa iyo qaabxumadiisa weligii ma qoslin baa layidhi, weligii ma dhoolla caddaynin mana muusoonin baa layidhi. Ninkaasoo ilaalin jireen baa layidhi ciidamada isaga khaaska wa ee waardiya 30,000 jundi bay ahaayeen baa layidhi, 30,000 oo askari baa waardiyan jirtay. Ninka isaga maalintuu magaalada Dimashq la yidhaahda furtay, yuqatala fii saacatin waaxida 36,000 min almuslimiin, 36,000 oo muslimiinta ka mid ah ayuu maalintaa qudha ka jaraa layidhi. Fardihiisii iyo khuyuushiisii iyo baqlihiisii iyo wixii oo dhan buu masaajidkii ku xareeyey, aljaamicu alkabiir. Jaamicii intuu dhex fadhiistay masaajidkii iyo wuxuu yidhi, intuu dadkii wasarada ahaa ee madaxdiisa la hadlaa, wuxuu yidhi: hal yucaaridunii axadun? Magaalada ma joogaa hal qof oo mucaarad igu ah oo aniga iga soo horjeeda? Raggii madaxda ahaa ee isaga garab safnaa baa waxay yidhaahdeen: laa, wax alla wixii mucaarad kugu ahaa waad laysay baa layidhi. Markaasuu yidhi: hal tarawna axadan sawfa yactaridu calaya? Ma u malaynaysaan qof inuu ku jiro, iska daa hadda xitaa mustaqbalka dambe qof mucaarad igu noqon doono xitaa magaalada inuu joogo ma u malaynaysaan? Markaasay yidhaahdeen: in kaana falawsaaciyu, haddii uun qof uun mucaarad kugu noqon doono mustaqbalka waa ninka Awsaaci la yidhahon baan ka cabsanaynaa. Awsaacina waa ninkii macruufka ahaa ee muxadidka ahaa ee la yidhaahdo amiiru lmu'miniin fi lxadiid lagu sifayn jiray. Kaana zaahidan caabidan, waana min ruwaati Albukhaariyi wa Muslim. Markaasuu wuxuu yidhi: tacaaluu bih, hala ii keena buuhi ninka isagaa. Ciidan buu diray, ciidankii baa u tegey. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: yuriiduka Cabdillaahi bnu Caliy, Cabdullaahi baa ku doonaya yaa Awsaaciya, ina keen. Kelmadaa markay yidhaahdeen, ninkana waxa uu yahay uu og yahay, ayaa wuxuu yidhi: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, intadiruunii qaliilan buuhi, wax yar ha la isuga wuri, wax yar waa idin raacayaa. Musqushuu galay, wuu soo qabaystay, wuu soo labistay, dharkii kafankana wuu soo xidhay. Wa labisa akfaanahu taxta athiyaab, dharkii kafanka dharkiisa hoostiisa ayuu ku soo xidhay. Maxaa yeelay wuxuu og yahay ana almas'alata mowtun axmar wa qatlun wa dimaa, maanta wax la dhaafaya inuusan jirin. Marka kafankiisii buu soo qaatay, wuu soo qabaystay, wuu isa soo hagaajiyey, wuu isa soo cadiriyey, haye inawadiyuu yidhi. Welibana waxaa la yidhaahdaa markuu halkaa marahayuu naftiisa la tashado, wuxuu yidhi isagaa wuxuu is yidhi: Awsaaciyow, maanta jaanis baad haysataa, waa maalintaad xaqa u caddayn lahayd inta xaqa diidan. Ninkan dadkana ka dhigay haddaabaad maanta hor istaagaysid, waa jaanis qaali oo Ilaahay ku siiye, ninka maanta xaqa u caddee. Alaana aana laka buuhi yaa Awsaaciy, maanta jaanis baad haysataa. Taquulu kalimata alxaqi laa takhsha fi llaahi lawmata laa'im. Awsaaci iyo askartii way israaceen. Fadakhala calaa hada sultaan, ninkii odayga ahaa bay u galeen. Awsaaci baa qisada warinaya oo sifaynaya, oo markaasaa wuxuu yidhi: fadakhaltu, meeshii isagu uu joogay baan galay buuri. Faida aljunuudu Safwaan qad salluu suyuuf, waxaan u tagay buu idhi askartii oo intii laba saf laga dhigay, askari walbana galka seeftu uga baxsan tahay, amar keliya sugaya, luqunta uun ku dhufa keliya sugaya. Fadakhaltu min taxta asuyuuf, seefihii hoostoodaan ka dhex baxay buuri. Nin walba seefta saas u haystaa, waa laba saf, labadii saf iyo seefihii dhexdoodaan maray buuri. Xataa balaqtu ilayhi, isagii baan gaadhay buuri ninka odayga ahaa. Waqad jalasa calaa sariirin wa biyadihi khizaraan, isagoo sariir ku fadhiya oo ul haysta, ul gacanta ku haysta ayaan u tegey buuri. Waqad incaqadat fii jabiinihi cuqdatun min alghadab, wejigiisana ay ka muuqata cadho aad u badan.
Wuxuu yidhi Awsaaci, markaan arkay buu ihi ninka isagaa wejigiisa, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa kaannahu amaamii dubaab buu ihi. Ninkiiba wuxuu iila ekaaday buu ihi daqsi, baalkan duqsiga la yidhaahdo iila ekaaday buu ihi, siduu u liito xaqiirnimadiisa iyo qaabxumadiisaba sawir Ilaahay wuxuu iga siiyey buu ihi ninkii u eg duqsiga baalka la yidhaahdo. Markaan ag istaagay baa waxaan idhi buu ihi, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Halkaa markaan maraya buu ihi, ma aan xusuusanin axadan, laa ahlan walaa maalan walaa zawjatan walaa awlaadan, reerkaygii ma xusuusan, qaraabadii ma xusuusan, qof aan xusuustay ma laha. Xusuustii oo dhan baa iga tagtay buu idhi, ilaa waxaan xusuustay oo keliya buu idhi oo hortayda taagan carsha araxmaani tabaaraka wa tacaala, Ilaahay carshigiisa keliya unbaa Ilaahay qalbigayga ku soo raray buu idhi. Jacaylka Allah aan u qabo. Waxaan xusuustay buu ihi carsha araxmaan id buriza linnaasi yowma alxisaab, maalinta addoommaha lasoo shirin doono ee makhluuqaadkii oo dhan Allah la hor keeni doono, quluubtayda middaa unbaa ii muuqata buu ihi, wax kaloo dhan bay iima muuqdaan. Marka wuxuu yidhi markaa ninkii ag istaagay, fa rafaca basarahu wa bihi gadabun calay, si aaduu ii soo fiiriyey isagoo wejigiisa cadho ka muuqato yidhi, wa bihi gadabun calaya ma allaahu bihi caliim. Markaasuu intuu Allah uu ila hadlo wuxuu yidhi, yaa Awsaaciy, maa taquulu fi dimaa'i alatii araqnaaha wa araqnaaha? Maanta dad badan baan laayey oo dhiig badan baan daadiyey, seed u aragtaa? Kula saxsanahay mise waan khaldana? Imaam Alawsaaci baa hadlo, wuxuu yidhi, xadahanaa fulaanu qaala xadahanaa Ibnu Mascuud ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: althayibu alzani walnafsu binnafsi waltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegahayaa inuu hebel noo sheegay, Cabdillaahi bni Mascuud nooga sheegay inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka muslimkaa inaan la dili karaynin ee qirahaya Ilaahay waxdaannimadiisa iyo Nebi Maxamed rasuulnimadiisa ilaa saddex shay unbaa loo dili karayaa. Inuu yahay nin garoobahu zinaystay, athayibu zaani waa qofka guur soo maray ee xaraan wax ka doonay, diinta in la dilay qabtaa. Wannafsu binnafsi, nafti nafdisha in la dilana diintaa qabta. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, qofka muslimiinta ka dhex baxay gaal noqday ee diinta islaamka ka baxay ridoobayna in la dilo. Saddexdaa waxaan ahayn ma jirto yidhi. Ee waxaan kuu sheegayaa, fain kaana man qataltahum min haaulaa'i faqad asabta buu ihi, dadka aad laysay ee 36,000 ah hadday dadkaa yihiinna xaqii baad ku taagan tahay, been laysu sheegi maaye. Wa in lam yakuunuu minhum, haddaysan ka mid ahayn dadkaad laysay dadka aan kuu soo sheegayna, fa dimaa'uhum fii cunuqika, dhiiggoodu adiga ayay dushaada yihiin, adaa lagula xisaabtami. Meeshan xaq baa yaalla, wax laysu qarinayaa ma yaallaan. Imaam Awsaaci wuxuu yidhi famakatha, wuxuu yidhi fanakatha bilkhaysaraan, ushii uu haystay buu dhulka saa ku yidhi. Ku qof fikiraayo, qofka markuu fikiraayo dhulku ayuu qodaa. Intaa markaan idhi waxaan isu diyaariyey buu idhi inay seefi luquntayda ku dhici doonto. Wa rafactu cimaamatii antadiru sayf, buu idhi, cimaamadii baan luquntayda kor ooga qaaday anoo sugahaya inay kolleyn seefi igu dhici doonto. Wa ra'aytu alwusaraa'a yastajmicuuna hiyaabahum, waxaan arkay buu ihi dadkii wasarada ahaa ee wasiiradiisii iyo ku-xigeenadiisii meesha fadhiyey isagoo nin walbaba dharkiisii iyo maradiisii iyo qamiisyadiisii uruursanaayo si uusan dhiigga finfiniinkiisa u soo gaadhin. Kolley Awsaaci dhimaye, dhiiggu yaysan idin soo gaadhin buu nin walbaba dharkiisii isu ururiyey. Aniguna inaan kolley luquntaygaga dhici doonto seeftaan go'aansaday, meeshii baan u baneeyey buuhi seeftu ay ku dhici lahayd. Yarfacuunaha can idam, ayaguna dharkoodii bay kor uga qaateen si uusan dhiiggu u gaadhin. Odaygii haddana wuu hadlo, wuxuu ihi, su'aal kale aan ku weydiinayaa, maa ra'yuka fi lamwaal?
Xoolaha aanu dadka ka soo ururineen, dadka ka soo qaadanay, seed u aragtaa? Ma xalaal baa mise waa xaraan? Imaamu Awsaaci baa hadlo, wuxuu yidhi: in kaanat xalaal, xoolaha aad haysataa hadday xalaal yihiin, fa xisaab, horta waa lagu warsan buuri, bilaash maaha, ayaga naftooda waa lagula xisaabtami, xisaab baa ka dambaysa xoolaha aad haysaa hadday xalaal yihiin. Wa in kaanat xaraaman, xoolaha aad haysataa hadday xaraam yihiinna, fa ciqaabun, cadaab baa ka dambeeya buuri. Labada waa inaad ku tala gashaa. Xoolaha agtaada yaalla ee xalaasha haddii waxaad ogaataa inay xisaabi ka dambayn doonto, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, labadaasaa lagu weydiin. Xoolahan maxaad ka kasabtay? Ma khamraa? Ma muxuu ahaayey xaraambaa? Ma sigaarbaa? Ma xashiishadbaa? Ma qaadbaa? Xoolahan xaggee buu kaa soo galay? Haddii uu xaaraan kaa soo galayna cadaab baa yaa ka dambeeya. Haddii uu meeshuu kaaga yimid ay tahay xalaalla, waxaa haddana lagu weydiinayaa meeshaad ku bixisay. Ma dad baad ku hubaysay? Ma ummad baad ku kharribtay? Ma waddan baad ku fasahaadisay? Ma khamraad ku cabtay? Ma xumaan baad ku samaysay? Isaga naftiisa su'aal baa ka dambaysa. Waa hadduu xalaal yahay. Amaa hadduu xaaraan yahay oo meeshuu ka yimid xaaraam yahay, meesha lagu bixiyey xaaraan yahay, ayada ciqaab baa ka dambaysa. Jawaabtiina waa u sheegay. Intaa markuu yidhi yaa wuxuu yidhi: khud hada alkiis mamlu'u min adahab, kiiskan dahabku ka buuxo qaada buuri. Wuxuu rabaa inuu raadiyo adnaa shay, adnaa cilla oo uu ku dili lahaa inuu u raaraadiyuu rabaa. Markaasuu yihi: xoolahan hoo. Imaam Alawsaaciya baa wuxuu yidhi: laa uriidu almaal, ana xoola ma rabo. Fakhamazanii axad alwusaraa, yacni khudha, raggii wasarada ahaa ee agtiisa safnaa mid baa intuu hoosta iga xangaruuftay, iga qandhuuftay, yaa wuxuu yidhi: war xoolaha qaada, inkaari kugu dhacday, haddaan qaatana dil baa ku xigo, ogow. Liannahu yuriidu adnaa cillatin liyaqtul, si uu u dilo. Imaamu Awsaaciyi kiiskii intuu qaaday, fa akhada alkiis wa wazacahu cala aljunuud, intuu qaaday kiiskii dahabku ka buuxay yuu ciidankii meesha safnaa ku wasacay, u qaybiyey, xataa baqiya alkiis, kiiskii keliya u soo hadhay, faariqan, isagoo madhan. Fa ramaa bihi, wuu iska tuuro, wa kharaja, markaasuu iska baxay. Markuu sii socdayba haddana wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Qulnaaha yowma dakhalnaaha wa qulnaaha yowma kharajnaaha, markaanu u galaynayna xasbuna allahu wa nicma alwakiil baan nidhi, haddaanu ka baxaynayna xasbuna allahu wa nicma alwakiil baan nidhi. Shartiisa Ilaahay baa meel ku qaboojiyey buuhi. Fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah wallahu duu fadlin cadiim. Awliyada Ilaahay saasuu u dhaqaaleeya. Haddaad Allah ka cabsato, Ilaahay waa ku ilaalinaya. Man ittaqaahu waqaah. Qiso kale ayaa jirto, ninkii la odhan jiray Almahdi, alkhaliifat alcabaasiya, alkhaliifat alcabaasiy. Ninka isaga ayaa wuxuu soo galay masjida Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masjidkii rasuulka. Waa raggii khulafada ahaa ee dowladdii Cabaasiyada madaxda u ahaa wey. Wa fi lmasjidi akthar min 500 rajulin min talabati alxadiid, 500 oo wiil oo arday ah masaajidka dhex fadhida wax ka baranaysa oo xadiiska rasuulka daraasanaysa. Ahlulmaxaabir waalcamaa'im waalaqlaam, dadka waxaa ka mid ahaa baa la yidhi Malik ibnu Anas raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Faqaama annaasu jamiican, dadkii oo dhan baa markuu ninkii odayga ahaa soo galay, dadkii oo dhan baa istaagay, ilaa ibna Abi Dhi'b. Ninkaa isagaa hal ninoo la odhan jiray Ibnu Abi Dhi'b, ninkaas oo axadulculamaa ayaa isagu diiday inuu istaago, fadhigiisii iska fadhiyey. Ibnu Abi Dhi'b waa min ruwaati Albukhaariyi wa Muslim. Marka ninkii boqorkaabaa hadlay oo ninkii odayga ahaa ee u kici waaye la hadlo, wuxuu yidhi: ya bna Abi Dhi'b, waxaan ku weydiinayaa buu ihi, qaama annaasu ilaya jamiican, qaama annaasu lii jamiican, dadkii oo dhan way ii istaageen ilaa anta, adiga mooye, ee maxaa kugu dhacood iigu istaagi weyday? Wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, waxaan ku dhaaranayaa buu ihi Allaha waaxidka usan alla kala jirine, Laqad aradtu an aquuma laka, markii hore waxaan doonay inaan kuu istaago. Falamaa tahaya'tu lilqiyaam, markaan isu diyaariyay adiga inaan kuu istaago, yaa waxaan xusuustay Ilaahay qowlkiisii, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalinta ay dadku kulligood eebba u istaagi doonaan, maalintaasaan xusuustay buuri. Fataraktu hada alqiyaama lidalika alyowm, taagnida maalintaasaan ayaan u dibdhigtay buuri. Maalinta Allah keligii loo istaagi doono maalintaasaan dib u dhigtay buuri. Marka Ilaahay baan u istaagi doonaa, addoon u istaagi maayo buuri. Markaasuu wuxuu yidhi ijlis, haddaba iska fadhiiso. Wallaahi maa baqiyat fii ra'sii shacratun ilaa qaamad buuri. Ninkii xadiiska warinaya wuxuu yidhi wallaahi maalinta cabsida ninka aan u cabsaday timahaygii baa istaagay buuri. Ayni qisooyinka sii badine, nin la odhan jiray Hishaam ibnu Cabdilmalik, ninkaa isaga ayaa isna wuxuu soo galay xaramka. Waxaan ka hadlaynaa qofku hadduu Allah ku xidhmo inuusan makhluuqaadkao dhan agtiisa wax qiimaha ka uusan ka cabsanayn. Waayo qofkan qalbigiisa wuxuu la egyahay buuraha, iimaankiisuna wuxuu ka xoog badan yahay buuraha. Axad uu ka cabsanayo Allah in ma jiro. Ninkaa la yidhaha Hishaam ibnu Cabdilmalik ayaa wuxuu soo galay xaramka. Markaasaa wuxuu arkay Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, waa ninkii taabiciga ahaa, asxaabi baa dhalay, Cabdillahi ibni Cumar baa dhalay. Ninkaasuu la kulmay, alcaalimu alkabiir, axad alfuqahaa'i asabca. Ninkaasoo wuxuu arkay kabihiisa gacmaha ku sida, yaxmilu xidaa'ahu biyadayh. Markuu arkay Hishaam Saalim isagoo ninkana boqorka ay la socdaan madaxdiisii iyo xuraastiisii iyo wasaradiisii iyo xawaa'ishtiisii ay daba yaacayaan, ayaa wuxuu yidhi yaa Saalim, Saalimow su'aal ma ku weydiin karaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi yaa Saalim, alaka ilaya xaaja, maanta wax ma i weydiisanaysaa? Maanta waxaad iiga baahan tahay ma jiraa? Saalim baa intuu hadlay wuxuu yidhi amaa tastaxyi an taquula lii hada fii beyt illah, warniyahumaa isku xishooti, xitaa beytka Ilaahay adoo ku jiraya erayada aynkaasi igula hadlaysaa miyaadan wax iskula hadhayn? Saalim baa dhahaya, adoo beytka Ilaahay ku jira miyaa adigoo addoona aad ileedahay wax ma i weydiisanaysaa anoo kacbada Ilahay agteeda fadhiya? Ninkii boqorkaa shib intuu isku yidhi ayuu baxay oo iridda intuu xaramka ka baxuu iridda ku sugay bannaanka. Intadara Saaliman xataa yakhruj. Saalim baa ka soo baxay xaramkii, markaasuu yidhi sa'altuka yaa Saalim daakhila alxaram, waxaan haddaayi su'aal kugu weydiiyey xaramka gudihiisa. Fahaa naxnu kharajnaa, hadda waan ka soo baxnay, hal laka ilaya xaaja, hadda wax dana ma i weydiisanaysaa, waxaad iiga baahan tahay ma jira? Markaasuu yidhi min xawaa'iji addunya am min xawaa'iji alaakhira, ma baahida adduunyadan wax kaa weydiistaa mise baahida inaga dambaysa aakhiro, teen ku weydiistaa? Markaasuu yidhi bala min xawaa'iji addunya, maya dhibka adduunyada wax iga weydiiso, bimacnaa baahida hadda ku haysa adduunyada inaan wax kuu qabta adduunyadan wax iga sheeg buuri. Saalim baa wuxuu yidhi marka wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, Allaan ku dhaartay buuri, maa sa'altu dunya aladii yamlikuhaa fakayfa as'aluhaa minka anta alfaqiir. Allihii adduunyadan iska lahaa ee khaaliqa ahaa een addoommaha u nahayba weligay Allahayo adduunyo isii ma dhihine, adigoo addoonoo faqiiraysa in adduunya ku warsanaya. Waa arrin cajiiba. Allihii adduunyadan iska lahaaba weligay adduunye ma warsanine, war adigoo addoonoo faqiira seen kuu odhanaya adduunya wax iiga qabo, raalli ahow buuri. Sidiibuu isaga ninkii odayga ahaana halkiibuu ku dhaqaaqay oo uu ku tegey. Halkaa marka qisada waxaanu ka wadnaa waxa weeye qofka iimaankiisu uu kaamilka yahay ee Ilaahay ka cabsaday, dariiqa Ilaah uu u abuuray gartee maraa, wuxuu ku talagelahayaa ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay baa macaada ah, Ilaahay baa kula jira, axad kale ood ka cabsataa ma jiro. Laakiin hadday adduunyadani kula weynaato oo makhluuqaadku kula weynaado oo cadamadii Ilaahay booskeedii adduunyo iyo aadgelisa makhluuqaad, ama adduunyadii iyo makhluuqaadkii iyo Ilaahay baad sintay, haddee wixii kugu yimaada adiga adaa isu keenay soo maa. Qiso yar aan raacinno oo mid kuwa hadda aan sheegnay ka soo horjeeda. Qofku marka uu adduunyo raaco Ee makhluuqaad uu qiimo moodo, ee adduunye uu qiimo moodo, iyo markau aakhiro u xisho iyo Allah, farqiga u dhexeeyaan laba matel kala siinaynaa. Matelka horta waa kii aan soo dhammaynay, waa dadka Allah ku xidhan, boqorraduna inay ka cabsan jireen. Waxaa la wariyaa oo la sheegay saddex nin baa la imtixaanay oo reer Bani Israa'iila. Saddexdaa nin mid waxaa ku dhacay cudurka la yidhaahda baraska, albaras, kaana abras. Baraskuna waa cudurka jirka bani aadamka ama dhogorta ama jildiga sare oo la caddaada wey. Waxaa kale oo jiray aqrac. Saddexda nin mid wuxuu ahaa abras, midna wuxuu ahaa aqrac. Aqracu waxaa weeye timihii oo dhan baa ka tegey, qof madaxa loo xiiray camal. Ka saddexaadna wuxuu ahaa baa la yidhi acmaa, mid indhoolaa. Saddexdaa nin baa la imtixaanay, imtixaan baa la mariyey. Araada Allaahu an yabtaliyahum, Ilaahay inuu imtixaano, ikhtibaaro ayuu Ilaahay doonay. Ilaahay wuxuu u diray malag. Malaggiibaa wuxuu ku soo horumaray ninkii timuhu ka yaaceen, ila alaqrac. Markaasaa wuxuu yidhi: maadaa turiid? Waa malag, malag bani aadan iska soo dhigay wey, oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray si ay saddexdaa nin uu u imtixaano. Kii timaha aan lahayn buu u yimid oo markaasuu wuxuu yidhi: maa turiidu? Maxaad jeclaan lahayd niyo? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa tima ii soo baxo oon ku xaragoodo, waayo tima la'aantan iyo mulukaysnaantan dadkii baaba igu dhibsaday buu yidhi. Qad qadanaya naasu, dadkii baaba i dhibsadayba, waayo madax mulukaysan oon weligiiba tima ka soo baxaynin wax ka fool xun, dadkii baa i dhibsaday buuhi. Marka waxaan codsan lahaa buuhi, kolley un haddaan maanta wax warsanayo adduun, in tima qurux badan oon ku xaragoodo oon dadka ku dhex maro inay ii soo baxaan. Malaggii baa Ilaahay baryey, wuxuu idhi: Allahayow tima sii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii laxda, isla markiiba Ilaahay tima u soo dhaliyey. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Tima u soo baxa. Su'aal labaad baan ku weydiin buuhi, xoole iyo adduun maxaad ugu jeceshahay? Markaasaa wuxuu yidhi: uriidu libil, waxaan jeclahay buuhi xoolaha geela la yidhaahdo. Malaggii haddana Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: Ilaahu ninkan geela u badi, geel sii. Hal neef baa la siiyey. Fawaladat xataa mala'at alwaadi, geelii baa batay oo u batay oo u batay ilaa uu laba xero buuxiyey. Haye, malaggii ninkii waa ka tegey. Kii jidhku caddaabuu u tegay baraska qabay. Markaasaa wuxuu yidhi: niyahow, maxaad maanta jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi: atamanaa min Allah, Ilaahay waxaan ka tamanin lahaa oo Ilaahay aan warsan lahaa inuu jidhka ii qurxiyo, wayadhaba haada alqadaru, uuna iga taga dhibkan isaaran, can jasadi, waalcayba liakuuna jamiilan, dadku way i ceebeeyaanoo way i caayaan, si aan u noqdo qof qurux badan oo addoommaha dhex socdo, la cuno, la cabo, la seexda, inaan jidhkayga caadigaah ii soo noqdo, taasaan maanta jeclaan lahaa buuri oon Ilaahay weydiisan lahaa. Malaggii Ilaahay buu baryey. Faradda Allaahu calayhi jildahu aljamiil fii laxda, isla markiiba midab qurux badan baa Ilaahay u yeelay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Malaggii baa haddana su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: haye, maada turiid min almaal? Xoolo maxaad ka jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi: anu waxaan aad u jeclahay uriidu albaqar, loodaan jeclahay buuhi. Malaggii Ilaahay buu baryey. Fa actaahu Allahu baqara fawaladat xataa mala'at alwaadi, lodii baa u badato, u taranto, u taranto, u tarantay ilaa laba xero ay buuxisay. Intaasoo xeray buuxisay, laba tog oo lo ah. Haye, malaggii waa soo tegey, kii indhoolaha buu u yimid. Markaasuu yihi: maadaa turiid yaa indhoole? Maxaad jeclaan lahayd buu yidhi maanta, yaa acma? Markaasuu yidhi: waxaan Ilaahay ka tamanin oo Ilaahay aan ka rajaynayaa oon aad u jeclaan lahay Ilaahay inuu ii soo celiyo araggaygii, an yarudda Allaahu basarii liara, inuu Ilaahay indhahaygii araggaygii ii soo celiyo si aan wax u arko. Malaggii baa Ilaahay baryo o yidhi: Allaahumma rudda calayhi basarahu, Ilaahu araggiisii u soo celi. Facaada albasaru fii laxda, araggiibaa isla wakhtigiiba u yimid, waxbuu arkay. Malaggii baa hadlay haddana, wuxuu yidhi: maada turiid min almaal? Haddana adduunyada maxaad jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi: waxaan anu aad u jeclaan lahaa alghanam, ariga, ari iyo ari waxaad dhahdaba kaasaan jeclaan lahaa buuri. Fa actaahu Allahu shaatan, Ilaahay wuxuu siiyey neef adhiyaa la siiyey, fawaladad famala'at ilwaadi, tog bay buuxisay, way tarantay, way tarantay ilaa toggiiba ka buuxsamo adhig. Intaa markay marayso oo nimankii xoolana la siiyey, cudurkii hayee dhibka ku hayeyna laga saaray, malaggiibaa haddana mar labaad u yimid. Waa muddo kadib malaggii ordahaya waa kan caada almalaku ilayhim. Muxuu ugu yimid? Fii suuratin faqiir, wuxuu iska soo dhigay miskiin tabaalaysanoo tacbaan ah. Waa malaggii. Walilaahi alxikmatu albaaliga, Ilaahay siduu u imtixaan, Ilahay xikmu ka wataa. Marka ninkiibuu ku hormaray, aqraci kii timaha awal la'aa ee geela doortay kiibuu ku hormaray. Malaggiibaa hadloo ninkii u tagoo wuxuu yidhi, niyahu faqiir baanahay, musaafirna waanahay, sahaydiina waa iga go'day, reerkiina meel fog bay jiraan, waxaan jidka ku marana ma haysto. Wallaahi wuxuu yidhi, walaa ma'waa ilaa ila Allaahi uma maa cindak. Xoolahan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka soke, maanta adigaan ku ag joogaa, ee xoolahan aad haysata actinii buu yidhi, waxaan jidka ku maro wax iga sii, wax badan kama doonayo, waa waxuun jidka uu ku maro wax iga sii buuhi. Waa geel iyo geel ku darsamay oo batay oo batay oo batay. Bani aadamkaan kuu matalayaa qofka marka qalbigiisu adduunyada ku weynaato booska uu istaagayo, iyo qofka marka Allah qalbigiisu uu ku weynaado waxa uu yahay. Wuxuu yidhi, wax yaroo sahay oon cidda oon jidka ku maro niyahu isahay sii, faqiir baanahay, sahaydiina waa iga go'day. Ninkii baa hadlo wuxuu yidhi, alxuquuqu kathiir. Wuxuu yidhi, niyow xoolaha aan daadsaneed u jeedid masaariif badan bay iga rabaan. Kii shubahayey masruuf buu rabaa ee xoolaha waraabinahayay, kii raacayay qowsaarka ah xooluu rabaa, kii lisahayay xooluu rabaa, kii raacayay xooluu rabaa. War xoolahan masaariif badan bay rabaan, orday dhaaf buu yidhi. Malaggiibaa wuxuu yidhi, war niyahow kunta aqrac faqiir, war soo adigii shalay mooyeen daraad faqiirka ahaa maaha ee timaha aan lahayn ee Ilaahay ku qurxiyey xoolaha ku siiyey, maxaad masaakiinta saa ugu war ii naxariisa buu idhi oo jidka i mari. Intuu ku qoslaa wuxuu yidhi, laa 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 laa, waxaad sheegaysid waxba kama jiraan, weligayna tima la'aan iguma dhicin, faqrina ma soo marin, maalkan iyo xoolahan aad arkaysidna warithtuhu kaabiran can kaabir, awow iyo awow iyo awow baan ka dhaxlay buu yidhi. Adna waxaad leedahay shalaad heshay, waa orday dhaaf buu yidhi. Malaggii baa Ilaahay baryo wuxuu yidhi, in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta buuri, haddii aad beenaalo tahay Ilaahay ha kugu celiya sida aad ahaan jirtay. Hal mar keliya fasalaba allaahu nicmatahu facaada ilaa xaalihi aluulaa, xoolihii oo dhan baa hal mar dhaafay, madaxiina sidii horu ku noqday dabandaabog, waaba isagoo madax xiiran oo bannaan taagan oo xoolan ahayn, sidiisi horu ku laabtay. Malaggii baa haddana tegey, wuxuu u tegay ninkii baraska qabay ee caafimaaday. Wuxuu yidhi, niyow faqiir baana, musaafirna waana, sahaydiina waa iga go'day, meel fogna waan u socdaa, xoolahan saa iga sii. Inta ninkii hore uu yidhi in la eg buu yidhi, maa cindii shay. Wuxuu yidhi, alxuquuqu kathiir, xoolahan masruufkoodaa badan oo waxba kaama siin karee, orday dhaaf. Markaasuu yidhi, war soo adigii faqiirka ahaa ee baraska qabay ee Ilaahay kuu naxariistay ee jirkaadiina kuu qurxiyey xoolahana ku siiyey sooma tiidniyo? Markaasuu yidhi, laa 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 laa, war xoolahan aad arkaysta waristuhu kaabiran can kaabir, xoolahan awowey baa lahaa oo awowey buu ka dhaxlo, awowey ka dhaxlo, xoolahani awow ka awow ka soo gaadhay, weliga faqiirba ma soo marin. Waxaana sheegaysa waxaan naqaanaa me orday dhaaf. Malaggii baa haddana ducaysta wuxuu yidhi, in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta fiihi buuhi, haddii aad beenaalo tahay Ilaahay ha kugu celiyo sidii horeed ahaan jirtay. Faradda allaahu ilaa xaalihi, sidii horeu ku laabtay. Baraskii baa ku soo noqday, faqrigiina waa ku soo laabtay. Malaggii baa tagoo wuxuu u tegay kii indhoolaha ahaa, ila alacmaa. Ninka indhoolaha nin caqli badan buu ahaa, labadoodaba waa ka caqli badnaa. Kaana caaqilan yu'minu biqowlihi tabaaraka wa tacaala, nin rumaysan buu ahaa. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Haddii shalay aad faqiir ahayd, haddii shalay aad jiranayd, haddii shalay ay waxsi kaa ahaayeen oo Ilaahay ku sharfay adduunyadan, waa inaadan Allah ku ballan furin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ilaahay baa kuu roonaaday, adiguna roonow, masaakiinta u roonow, khayrka ku dadaal, xaqa ku dadaal, mu'min noqo, Ilaahay amarkiisa qaado. Indhoolahani marka wuxuu ahaa mid middaa rumeeyey, hal jazaau lixsaan ila alixsaan.
Maxaa yeelay nicmooyinka Ilaah u galay buu arkay. Indhooluu ahaa, indhihii baa Ilahay u soo celiyey. Faqiir buu ahaa, Ilaahay baa agtiisa xoole ka badiyey. Waxaa la sheegaa sideedaba nicmada ilaalin bay u baahan tahay. Haddaadan nicmada ilaalinin way tegaysaa, laa shaka fiih. Ow takuunu xasratan calayka, ama waxayba kugu noqonaysaaba qoomama, adigaa ka qoomayn doona, adigayba cadaab kugu noqon doontaa, niqma. Nicmada Ilaahay marka inaad ku shukridaa la rabaa. Xitaa caafimaadka nicmada waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u macnaystaan xoolo iyo waxaa lamida. La, caafimaadku waa nicma, indhuhu waa nicma, dhaguhu waa nicma, luguhu waa nicma, gacmuhu waa nicma, socodkan aad orday sidii caafimaadkan iyo xoog weynidan aad digdigdig leedahay waa nicma. Aqoonsano, waa inaad aqoonsan tahay wey. Waxaa la wariyey, aan dhex gelinna qisadan yartee, nin waxaa jiri jiray faqiira, aad faqiir u ah, hareerihiisana dad xoolo leh buuxi jiray. Maalin buu Ilaahay baryay, wuxuu yidhi: yaa rabbi afqartanii wa aqnayta fulaanan, Ilaahu faqiir baad iga dhigtay, hebella agtiisa xoolaad ka buuxisay, Ilaahu xoolihii baad iga qaaday, hebella agtiisaad ka buuxisay. Hada alfaqiiru mu'min, laakiin baryadaasa barya qof mu'mina buu ahaa. Yanduru ila alamwaali waldahabi walfidati xawlah, xoolahaasuu fiiriyey. Waxaa la sheegay marka habeen buu seexday marka fara'aa rajulan saalixan fi lmanaami yaquulu lahu, nin baa u yimid isagoo hurdaa ayuu riyoodayoo nin baa u yimid. Ninkii baa wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, war hebelow, aturiidu an tubiicanii basaraka bimi'ati alfi diinaar, waxaan doonayaa indhahaada inaad iga gaddo ood iga siisa 100,000 oo diinaar. Markaasuu yidhi: laa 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 laa, indhahayga 100,000 ma siisan karo, 100,000 oo diinaar weye, 100,000 iga sii buu ihi. Markaasuu yihi: maya, ma siisan karo. Markaasuu yihi: haddaba waxaan ku weydiisanayaa an tubiicanii samcaka bimi'ati alfi diinaar, dhagahaada ama maqalkaada 100,000 oo diinaar iga sii buuhi, niyo dhagla-aan baa hayse. Markaasuu yihi: maya maya maya. Wuxuu yidhi: haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad iga gadda gacmahaada bimi'ati alfi diinaar, 100,000 iga sii buuhi gacmahaada. Markaasuu yihi: maya. Haddaba waxaan kaa codsanayaa buri lugahaada iga gado, 100,000 oo diinaar qaado. Markaasuu yihi: maya. Fa akhada yucadidu lahu alacdaa'a cudwan cudwan, in badan buu u sheegay, xubintan iga gad, xubintan iga gad, xubintan iga gad, xubintan iga gad, xubin walbaba 100,000 oo diinaar buu diiday. Markaas intaa markuu diiday ayuu hadlo, markaasaa wuxuu ihi: subxaana Allah, warniya waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay baa hufane, cindaka mi'aat aluluuf min addanaaniir, boqolaal kun oo diinaar baa agtaada taalla, wamaa shakarta, kumaana aada shukrinin. Indhihii 100,000 baa diiday, dhagihii 100,000 baa diiday, laguhii 100,000 baa diiday, gacmihii waa diiday, intaasoo boqol oo kun baa agtaada taalla, Ilaahayna kumaada shukrinin, welina waxaad sii raadinaysaa wax kaa maqan Ilahay inuu ku siiyo. Dee seeda ugu shukrin? Wixii aad haysatayba haddaad ku shukrin weyday, wax kaa maqan miyaad ku shukrin buu yidhi, maa dib isugu noqotid. Intaa markii riyadii lagu tusay, fahabba min almanaami yabkii, ninkiibaa intuu ka soo booday hurdadii ayuu oohin la dhaqaaqay. Markaasuu yidhi: yaa rabbi laka alxamdu, yaa rabbi laka alxamdu, Ilaahu xoole iyo wixii aan ku warsanahay waan dambaabay, intaad ii samaysay shukrigeedii baana gudaninba, oohin buu la soo istaagay. Qofka mu'minka saasaa laga doonayaa, waa inuu nicmooyinka Allah u galay waa inaad aqoonsan tahay. Waayo haddaad caafimaad qabto isbitaallada tag, inta jiifto bal fiiri, bal dib ugu noqo isbitaallada iyo mustashfayaadka iyo meelaha dadka jiran ay joogaan, soo booqo, cibro iyo waani ku soo qaado. Waxaad ogaanaysaa xoolo inaysan qiimo lahayn, waxaad ogaanaysaa wax kaa maqan baynuusan jirin. Almuhim, ninkii indhoolaha ahaa ee uu u yimid ayuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: faqiir baanahay, saahidiina waa iga go'on tahay, isasaaysi. Markaasuu yidhi: niyahow imaqal. Ninkii indhoolaha baa odhanaya, nin aad u fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi: niyahow, horta indhola'aan baan ahaa, Ilaahay baa indhihii soo celiyey. Faqiir baan ahaa, Ilaahay baa xoole i siiyey. Xoolahan haddaad rabto kulligood kaxaysa buuri. Wallaahi kaxaysigaad xoolo dhan haddaad dabada ka marto inaanan ku dhahaynin maxaad u kaxaysatay, haddaad wax ka tagtana inaanan waad mahadsan tahay ku dhahaynin, haddaad xitaa intaad qaab qaar ka qaadato aad qaar iiga tagto inaanan xitaa kugu mahadinaynin oonan shukran ku dhahaynin. Ee haddaad rabto kulligood wada qaado, haddaad rabto wax ka qaado, adiga ku jirtaa buuri. Waayo dhibkaasaan soo maray, Allah baan ku shukrinayaa buuri subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagaa doonayaa muslimow nicmooyinka Ilaahay kuu galay ay ugu weyn tahay iimaanka iyo islaamnimada iyo caafimaadka iyo ilmaha iyo nicmooyinka faraha badanee la tirin karaynin, Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, inaad alxamdu lilaahi tidhaahdo oo aysan wax kale uhanqaltaagood iyo u fikirkood aysan naftu kaaga bixin. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.